Kusoo dhawaada dabashana qiimaha badan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada wararkan aad ku maqli doontaan dhowr qodob oo muhiima ayaan idinka dabagoyn doonaa, oo ay ka midka tahay maxkamadda ICJ, maxkamadda International Court of Justice, oo go'aano la yaab leh ka soo saartay in Israa'iil ay gabadfalle geysatay, Maraykanka oo arrintaasi ka gilgishay islamarkaana ka cataabay. Qodobo kale oo warara ayaa raaci doona. Waa qodobadii wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ugu dambeeyey. Maxkamadda ayaa ugu dambeyn go'aanka ay soo saartay, inkastoo dad badan ay ku tilmaameen inay ka soko dhacday eray bixintii la doonayey, haddana ururka Xamaas ayaa ku sifeeyey in go'aanka maxkamaddu ay soo saartay uu yahay mid wanaagsan, islamarkaana aqoonsaday xasuuqa Israa'iil iyo gobodfallada ay geysatay. Maxkamadda cadaaladda ee dunida ee loo yaqaano International Court of Justice ayaa waxaa saarnaa waxa loo yaqaano Israa'iil maanta ama qaranka Israa'iil waxa loo yaqaano, waanay ka duwan tahay maxkamadda ICC. Maxkamadda ICC na waxaa saarnaa saraakiisha uu Netanyahu ka mid yahay. Maxkamaddu waxay leedahay laba branch ama waxay leedahay laba laamood. Laantu laani waxay maamushaa dembiyada ay galaan shakhsiyaadku, oo waa tan loo yaqaano ICC, International Court of Justice, International Criminal Court ayaa la yidhahdaa, oo dadka dembiyada gala ayay xukuntaa. Maxkamadda waxaa loo yaqaana ICJ, oo waa International Court of Justice, waxay iyadu xukuntaa dalka ama institutionka ayay markaasi go'aana ka gaadhaa. Haddaba go'aanka ta soo saartay waa tan Court of Justice loo yaqaano, waana tan ay horboodisay dowladda Koonfur Africa, waddamo kalena ay kula biireen. Go'aankuna wuxuu u dhacayay in 13 qaali oo ka mid a kuwa maxkamaddu ay u bateen, islamarkaana isku raaceen in maxkamaddu ay ku heshay Israa'iil inay si dhaba u gaajaysiisay dadka reer Falastiin. Ururka Xamaasna angalka ayuu ka galay, waxayna sheegeen inay taasi muujinayso inay taasi tahay dembi dagaal. Dadka shacabka markaad si caadiga u gaajaysiiso waa dembi dagaal. Sidaa daraaddeedna waxay Xamaas ay ku tilmaantay inay go'aan wax ku oola ay tahay. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in Israa'iil ay waajib ku tahay ogolaanshaha qulqulka cuntooyinka iyo gargaarka bini'aadanimo. Aragtida sharciyadeed ee 11-ka 13-ka markaasi xubnood waxay ogaadeen in hay'adda UNRWA, waa hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka Falastiin oo iyadu uba gaara, in ay gebi ahaanba in la joojiyey oo la baabi'iyey ay tahay dembi aada u xoogan. Waxayna maxkamaddu sheegtay in dib loogu soo celiyo shaqadii ay qaban jirtay United Nations Relief and Works Agency for Palestinian Refugee in Near East loo yaqaano, taasoo ahayd ayad qaxoonti oo u gaara tabarucaadka gargaarista iyo markaasi taakulaynta dadka reer Falastiin ee qaxoontiga ayaa layidhi. Israa'iil ayaa diiday go'aankaasi, waxayna ku tilmaantay inay tahay mid guracan. Dhinaca kalena, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa cambaareeyey go'aanka maxkamadda cadaaladda adduunka ka soo baxay. Maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in ay mar kale u aragto in maxkamadda dunidu go'aanka ay soo qaaday mar kale ay muujinayso waxay ugu yeedheen in uu yahay go'aan fadqalala iyo weliba waxay ugu yeedheen musuq maasuq. Lama garanayo ereyada culculus ay maxkamadda u adeegsadeen dowladda Maraykanku. Maxkamaddu gebi ahaanba mar walba waxa ay dhan ka tahay Israa'iil, waxayna u aragtaa mid gebi ahaanba u dhibaataysay, dhibaatooyinka gaarana ku haysa nidaamka Israa'iil ee Yuhuudda keliya ee dal ah ee ka jira dunida, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Maraykanka ayaa xubno badan maxkamadeeyey, islamarkaana kuwo badan cambaareeyey, oo ka mid a markaasi qareenada iyo qaaliyada maxkamadda, oo uu ku jiro xataa madaxa guud ee dacwad ogaha Karim Khan. Dhanka kale, ayadoo haddaba ay si aad u xoogan ay u jirto go'aankan, ayaa waxaa la sheegay in wadamo badan oo caalamka ay soo dhoweeyeen in dib ay shaqadeeda u gudato hay'adda UNRWA ee qaxoontiga Qaramada Midoobay u qaabilsan Falastiiniyiinta. Waxaana loo arkaa in dhaqaale aada u xoogan la fulayo in dhowaanahan ay kusoo butaaciyaan wadamada caalam carabi, gaar ahaan kuwa Carabta oo sheegay iyagu in ay si aada u xoogan ay u dhibaatadooyinka loo geystay hay'adaasi ay uga hortegi doonaan, islamarkaana uga hilbadiriri doonaan. Dhinaca kalena, dowladda Faransiiska ayaa sheegtay inay weli ay taageerayso qorshaha ciidamada ilaalada amniga caalamka iyo xasilinta ka samee doona magaalada Qasa, iyadoo ay Israa'iil ay ka salbabakday, islamarkaana ra-isul wasaaraha Israa'iil uu ka muujiyey welwel aada u xoogan iyo walbahaar ciidanka Turkidu inay qeyb ka yihiin nidaamkan ilaalinta ee markaasi loo yaqaano kan ugu ballaaran. Ayaa afayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Faransiiska waxa uu sheegay inaysan waxba iska bedelin mowqifka dalka Faransiiska ee ku aadan in ciidamada ilaalada ee caalam islaami ka socda ay hogaanka u dhuftaan kuwa geli doona magaalada Qase ee sugi doona amniga. Pascal Kafaru oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee France ayaa yidhi dalal dhowra ayaa goorsii horeysay ogolaaday in ay tuurta ku qaataan mas-uuliyaddaasi. Waanu soo dhoweynaynaa, ayuu yidhi, mas-uuliyadda noocaas oo kale, waanuna doonaynaa, ayuu yidhi, inaynu qayb ka noqonno, inaanu taageerno. Wuxuuna ammaanay Dowladaha wadamada caalam islaami ee doonaya inay qayb ka noqdaan. Dowladda madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa durba walaac laga muujiyey kadib markii ay ka salbabaqeen kala welweleen nidaamka Israa'iil ee Yuhuud, kuwaasoo ay sheegeen in jiritaanka ciidamada dalka Turkiga ah ee qayb ka noqon doona ilaalada, ay yidhaahdeen, ay noqon karto mid warwarkeeda iyo walbahaarkeeda leh. Jarmalkana weli waxaa kasii socda qabqabashada xubnaha midigta fog, oo sidoo kalena la sheegay inay qeyb ka yihiin, baa layidhi, wax loogu yeedhay markaasi, baa layidhi, basaasid ay u basaasayeen dalkooda hooyo, waddanka Ruushka. Ururka loo yaqaano Alternative for Germany, AfD, ayaa lagu eedeeyey in xubnahooda la qabqabtay ay qeyb ka yihiin, baa layidhi, dambiilayaal waaweyn oo labacanlayaala oo waddankooda hooyo u basaasayey dalka Jarmalka, dalka Ruushka. Waa sida dowladda dalka Jarmalka ay sheegtay. Dowladda Jarmalka ayaa ku eedeysay in qaar ka mid a dadka caatifiyiinta aysan ahayn wadaniyiin, islamarkaana dadka caatifiyiinta ay keliya ximiyaan, xumeeyaan, islamarkaana qabyaaladeeyaan muwaadiniinta waddanka laleh, laakiinse aysan cadowga u arag kuwo markaasi laga hortago, sidaa daraaddeedna ay xumaatay arrintaasi. Waxaa la sheegay inay marba mar ka dambaysa ay sii badbanayso qabqabashada xubnahan. Ayaa dhowaan la ogaaday in sidoo kale ay qabanqaabinayeen in ay laayaan dadkii ugu badnaa ee ay gabawari karaan ayaa layidhi. Qodobka ugu dambe ayaan kaga tegi doona wararkana waa 95-ta qof ee caafimaadka u shaqeeya ee dhakhaatiirta ay ku jiraan ee Israa'iil ay haysato, oo la sheegay in Israa'iil aysan cidnaba u dhaafin dadka reer Falastiin. Dr Xusaam Abusafiya ayaa weli hogaaminaya dadka Israa'iil haysato, oo ka mid ah 94 qof oo dhakhaatiir iyo xirfadlayaal caafimaada, kuwaasoo Israa'iil ay u qabqabatay maxaad u dabiibaysaan una daryeelaysaan dadkiinna iyo ummaddiinna oonaad ugu gargaarayseen. Dr Xusaam waa ninkii Abusafiya, waa ninkii diiday inuu ka baxo cusbitaalka Kamaal Cadwaan loo yaqaanay ee ku yaalay waqooyiga magaalada Qasa, ee sheegay inuusan ka tegi doonin dadkiisii oo u baahan daryeel deg dega ayaa leh. Hay-adda Amnesty International ayaa sheegtay in 94-ta qof, 95-ta qof ayay tidhi, ee xirfadlayaasha caafimaad ee Israa'iil ay laynayso ama ay dhibaatay ay qabqabatay ay ku hayso layn joogto ah, biyo ku hafin iyo sidoo kale jirdil. Waxayna sheegtay in 31 ka mid ay yihiin, ayay tidhi, dadka loo yaqaano kalkaaliyooyin ama nurses, halka 17-na ay yihiin dhakhaatiir, halka 15-na waa dadka kale ee caawiya dhakhaatiirta ee loo yaqaano medical markaasi staff, ama dadka caawiya ee loo yaqaano dadka caawiya dhakhtarka ama dhakhtarka la shaqeeya, iyo kuwa kale ee reportka diyaariya, kuwa kale codingka sameeya iyo xirfadlayaal heer sare ah oo dhammaantood loogu baahnaa goobaha caafimaadka. Si kastaba noqotee, ayadda Amnesty International ayaa sheegtay in Israa'iil gabadfallada ay geysanayso ay yihiin kuwo aan layska indhatiri karaynin, iyagoo ku tilmaantay in dhibaatooyinkana ay ahaayeen kuwii ugu ballaadhnaa ee loo geysto dad caafimaad ka shaqeynaya 100-kii sannadood ee ugu dambeeyey. Dr Abusafiya ayaa diiday inuu ka baxo Kamaal Cadwaan, cusbitaalka loo yaqaanay, markii digniin dabajooga Israa'iil ay bixisay. Ilaa hadeertan waxaa la sheegay in dhibaatooyin badan oo dhinaca jidhka ay gaarsiiyeen Israa'iiliyiintu. Amaanaal.